Yaal iyo dameero ayay soo siiyeen kiniini iyo basbaas. Dameer ordaha isku dayay dhufayska noogu soo galaan. Dhagartaasna anakoo malaynayno oo cagaha sirdoonka ka haysana ayaan ka hor tagnay. Meeshiiaan wixii ay soo direen oo ku baaba'ay.
Taatika cusub oo qaraxyo ah ayay ku bilaabeen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay? Al-Shabaab waxay adeegsadeen dameero laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Arrintaasina waxaa kashifiyey saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Daawade, xogtaasi oo dhammaystiran iyo waraysi xasaasi ayaan kula wadaagayaa halkan. Waxaan ka codsanayaa marka hore muuqaalka inaad inoo sheer garaysaan, YouTube-ka Haldoorna aad sabskrayb tiraadid, gambaleelkana furatid si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ka dhaca gobollada dalka Soomaaliya. Sargaalkan ka tirsan dadka deegaanka kuna sugan deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu inooga warbixinayaa dhacdooyinka argagaxale ay ku arkeen dagaalkii maanta ay soo qaadeen kooxda arxanka daran ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay soo adeegsadeen dameero laga soo buuxiyey walxaha qarxa.
Walaal, haddaan tafaasiilkaas siiyo, oo khawaarijtu saakay halkii saac muddo aan la gaarin waxay nagu soo qaadeen dagaal fulinima oo gaadmaa nagu soo qaadeen. Biidnillahi kariim, ilaahayna waata gacantoodii wuu ka baxay, waa jibinay. Haddana firxadkoodiiaan sii ardaynaynaa insha Allah. Markaan soo noqono wixii faahfaahinaan kusii doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Waa gartay. Marka dagaalka saaka waa berigii inta uusan bilaaban, ma qaraxyo ayay inku bilaabeen kooxda khawaarijtu?
Kooxda khawaarijta siday u yaqaanaan ama ummadda Soomaaliya, dadka shacabka oo dhammaan u yaqaanaan, sidii loo waayaba dameerada ayay qarxay kusoo xireen. Dameerihii markay qarxeenna, annagoo la yaaban dameeraha qarxay iyo waxa meesha ka socda ayaanu kuna marba waa foojignayn, ayaan dhagartoodana waan ogeyn oo warbixinaan ka haynay, ayaan difaacii ay noogu soo galaan damceen, waanaan ka hor tagnay.
Waa gartay. Dameeraha ay qaraxyada inkugu soo xireen kooxda khawaarijtu halkee ku qarxeen?
Meel aan dhufayskeedii soo gaarinay qarxeen. Biidnillahi kariim, siday ugu talagaleen uma dhicin, ilaahayna garabkoodii wuu ka baxay. Gacanta markay saareen ciidamadii deegaanka iyo ciidanka macawisleyna, farxadkoodu yaa sii socda. Haddana waxa waaye waa kusii daba jirnaa, kamaanaan harin, waana aan daba taagana hadda xilligaan aan kula hadlayo.
Waa gartay. Deegaanka Burjeed warar kale oon ka helayna waxay sheegayaan in fariisintii aad ku sugnaydeen ay la wareegeen kooxda khawaarijta. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaas been waaye, been waaye iyo barobagando iyo dadka la shaqeeyo, dadka marin habaabinayo waaye oo khawaarijta danahooda gaarka inay fuliyaan raba ma jirto. Haddana werigii waa ugu soo darsan kartaa werigii meesha dad waa annaka deegaan ku sugan, deegaan ka shishaana kusii baacsanaynaa. Markaan soo afjarnaan insha Allah faahfaahin kusii doonaa haddii layidhaah.
Waa gartay. Isgaarsiinta ayaa go'nayd, hadda dib ayay usoo laabatay ayaa la yidhi. Maxaa sababa inay isgaarsiinta inka go'do markii kooxda khawaarijtu ay weerarkan kusoo qaada?
Hawshaas baaritaanaan ku socda, mar rab inaan ka hor dhacno hawshan. Hawsha waa lagu daba jiraa insha Allah. Markii ay soo gabagaboodana waa way warbixin tafaasiilaan kaasii doonaa haddii layidhaah.
Waa gartay. Ciidanka shabaabka ee weerarkan kusoo qaaday waxaa hogaaminaya la yidhi Cali Dheere. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallahi niyow, taas xaqiiqdeeda ma hayo, laakiin warar badanaas way sheegayaan. Insha Allah waxaan u soo geenaynaa, waxaan rabnaaba inaan soo qabano muslimka Cali Dheera haddii la yidhaah.
Waa gartay. Hadda marka halkeed ku sugan tihiin, maxaase khasaaraha oo inka soo gaaray dagaalka?
Annaka mar walba khasaara nama soo gaarto. Qofkii dhintana waxa waaye waa u shahiiday oo waa koox khawaarij waxaan la dagaalamayno. Qofkan oo dhintaa waa shahiiday biidnillahi kariim. Waxa waaye annaka dhimasho waxaas ma naqaan oo dhimashada ugu soo diyaar garownaba.
Waa gartay. Maxaa baaq ah ood u diraysaa kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab saraakiishooda ku sugan degmada Ceelbuur?
Biidnillahi kariim, wax fariina oo u dirayo bartoodan ugu tegi doonaa haddii ilaahay yidhaah, laakiin saacadaha soo socda oonaan inaan ka hor dhaco ma raba. Insha Allah gacantaan kusoo qoqobi doonaa haddii ilaahay yidhaah, firxadkoona ugu daba jirnaa.
Waa gartay. Laakiin sababaha qaar waxaa la jira ee dhaliilo idiin soo jeedinayaan shacabku ay leeyihiin istiraatiijiyad maahan in ciidanku 3 bilood 4 bilood ay meel iska deganaadaan, waana midda kaliftay in Al-Shabaab weerar in kusoo qaado qorshaysan. Maxaa inkaga degsan furimaha dagaalka ood ku sugan tihiin?
Walaal, sidaa ogtaaba ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo amar ka qaataa, ciidankuna amar la'aan meel kuma dhaqaaqo, meelna ma aado. Insha Allah wixii amarna dowladda federaalka bixinaysa haddii lagu howlgalayo, haddii kaleba. Marka annaguna ma rabna inaan dowladda ku gacan dhaafno. Dowladana waxaas u yaallaan walaamaha amniga iyo ayay u yaallaan waxaas. Annagu ciidan ahaan mar dowladda ka qaadana ku dhaqdhaqaaqna, iskama dhaqaaqna walaal. Ciidan meel iska aadayo iska guurguura manihin. Biidnillahi kariim, saacadahaas oo la soo afjari doona haddii la yidhahda, biidnillahi kariim.
Waa gartay. Hadda ugu dambeyntii dagaalamayaasha kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab Maxaad ka disheen tirada meydadka ood indhahaada ku aragtay, maadaama aad tahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka macawisleyda, ma nala wadaagi kartaa?
Insha Allah mar raba in warbaahintu aan been u sheego, meydkoodu meesha waa yaalaa. Ugu yaraan 20 qof oo kuwada khawaariijta meydkoodu meesha yaal. Saacahaas soo socdana tirakoob rasmi aan samayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo markaan howlgalka soo gabagabeyn.
Dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka waxa ay ka dhigeen casharo lama ilaawaan ah. Hase ahaatee, taatikada cusub ee keeneen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayna ku fulinayaan qaraxyada ayaa ah inay adeegsadeen xayawaanaadka, waxaana haatan kadib ciidanku ay ka digtoonaa doonaan wax walba oo dhagar kastay soo maleegaan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Dadka deegaanka muddooyinkii dambeba waxaa halkaasi ay ka fulinayeen howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo kooxda arxanka daran ee khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, iyadoona deegaano iyo degmooyin istaraatiiji u ah ay kala wareegeen. Waxa ayna taasi sabab u noqotay in ay utun ku taagan noqdaan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerarka ay soo qorsheeyeen ee ka dhacay deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud waxa ay kala kulmeen khasaare fara badan, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in saraakiil waaweyn oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi yaalaan meydadkoodu, sidoo kaleetana gacanta lagu dhigay dhaawacyo fara badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ragga laga qabtay ayaa waxa ay kashifeen siro fara badan oo ku aadan istaraatiijiyadooda dagaal ee ka jirta gobollada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, oo muddooyinkii dambeba halkaasi ay ka socdeen dagaal lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya garab istaag buuxda u muujinaysaa ciidanka dadka deegaanka ee maanta dagaalka ba'an kula galay kooxda khawaarijta deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Tan iyo markii uu curtay halganka gobollada dhexe lagu xoreynayo kooxda arxanka daran, waxaa lagala wareegay deegaano iyo degmooyin istaraatiiji ah, iyadoona laga dilay saraakiishii ugu sarreysa kooxda khawaarijta ee ka howlgalaya gobollada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona haatan taasi ay keenayso soo dedejinta ciribtirka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaabka ku sugan gobollada dhexe maanta waxa ay tiradii ugu badneed oo dhaawacyo ah ay gaarsiiyeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyadoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud ay sheegeen in aysan ka hari doonin firxadka kooxda khawaarijta ilaa iyo haddana ay sii daba socdaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha aan qadka telefoonka kula xiriiray ee waraysiga buuxa ay siiyey, ayna sheegeen inaysan ka haraynin kooxdani arxanka daran ee dhigmiiratada ah. Dadka deegaanka ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay wadeen howlgallo qorshaysan oo laga fulinayo bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, iyadoona cunaqabatayn lagu soo rogay deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxa ay hadda galayaan maalmahoodii ugu dambeeyey, maadaama dadka deegaanka ay faham buuxa ka qaateen khatar kasta oo ay soo abaabulaan kooxdan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, iyo sidoo kaleta dhagarta ay ku hagaardaameynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina waxay noqotay mid mar walbaba ay fashiliyaan dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka.